Xubnaha iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee dalkan UK ayaa kulan aada u ballaaran waxa ay ku yeesheen galbeedka magaalada London. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybo ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo qaybo ka mid a dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale kulanka waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdilaahi Axmed Axda. Sidoo kale shirka waxaa kasoo qayb galay xoghayaha xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdilatiif. Kulankii iyo sida u dhacayna waa kan.
Awalan, Ilaahay baa mahad leh, kulankeennan baa khayr leh, Kulmiya guul leh, insha Allahu bismillaahi kariim. Anigoo ku hadlaya magaca guddidii soo qabanqaabisay halkan, aana guddoomiyahoodii, waxaan si mug iyo miisaan leh idinku soo dhowaynayaa si maqaam sare ah, sida quruxda badan leh ee ay idinooga soo ajiibteen codsigayagii.
Waxaanay ogeyn labada madaxweyneynu soo saaray, kii saddexaadna inaynu u xoqanayno oo caawa ay kow tahay dardargelintiisii iyo wacyigelintii oon mar saddexaad qaadan doono, insha Allahu tacaala, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan dadku in badan ayayna hadal hayeen, Kulmiya ma seexdo mana suuxo, laakiin way yaqaanaa waktigooda iyo nambarkay kubadda ka ciyaaraan markay ciyaartu bilaabanto. Tartan adag baa jira, waayo inaguna mar saddexaad baynu rabnaa, xisbiyada kale qarankuna inay mar un helaan bay rabaan. Marka xisaabtu aad bay
Waanu istaadhnay. Kuwa kale ee hareeraha ka joogana waxaan leenahay ha la taageero horumarka iyo waxqabadka dowladnimada.
Marka xiga waxaan salaan diiran u diraynaa madaxweynaheena iyo madaxweyne ku-xigeenka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay noolaada, waananu idin garab taagannahay. Mar labaadna madaxweyne ku soo saarayna haddii la idhaahdo.
Waxaa inoo harsan inaynu mar labaad iyo mar saddexaadba halkii loogu talagalay aynu geyno, aynu madaxweynaha mar labaad dooranno.
Marka kalabiinka la dhigo, xisbigu waa inuu shaqeeyo mar kasta, mar doorasha jirtay meelaana jirin waa inuu shaqeeyo.
Ee doqon baa halka lagu ficiltamayay in lagu kala tegayo mooday, ee maanta Xamar iga raacaysa ee qadaadweyn iga raacaysa dooni maayo.
Innaga laynooga baahan yahay inaynu ficilkii keenno iyo isku xidhkii. Xisbi qaran baynu nahay, kursigii baynu hananay.
Doorashadii ay soo dhowdahay, sanad baa inoo hadhay. Had iyo jeerna waxaa fiican markay dee wuxuu kugu soo dhowaadaan inaad tabaabasho hore yeelato, imikaba abaabulkii la galo.
Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ciidamadeena aynu maaragtay difaaca inoogu jira minbar ilaa galbeed ee dhulkii laga codaynayey amniga sugay. Aada iyo aad baan iyagana ugu salaamaynaa uguna mahadnaqaynaa.
Dalku wuu qurux badnaa, aada iyo aadna wuu wanaagsanaa. Sidaa aad wada sheegteen ee aad ka dhawaajiseen, doorasho qurux badan baa inoo dhacday. Waa markii ugu horreysay bay ahayd ee aynu laba gole aynu mar wada dooranno.
Dadku qaarna waxa weeye xil ku Kulmiye, dadka qaarna waxa weeye xusbiyahan ku Kulmiye. Innagu waxaynu nahay xusbiyahan ku Kulmiye, xil Kulmiye ma nihin. Xubnaha Kulmiye kulmiyenimadoodu isma beddesho, ma gabowdo, ma habsaanto. Saacadda siidhiga loogu dhuftaabay reer Kulmiye soo baxayaan. Marka horta awalan waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doorashadii golaha baarlamaanka ee runtii baarlamaankii fadhiyey 16-ka sannadood ee runtii duruufaha badani ku xeernaayeen, wixii oo duruuf ahayd oo ku xeernayd ka furfuray, hadday tahay saami qaybsi, hadday tahay wax kale, hadday tahay arrin kale, ee dabeetana doorashadii 16-kaa sannadood la qaban kari waayey, isaga Ilaahay nasiibkuu siiyey inuu qabto. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.